Muuqaalka ayaa ku bilaabmaya mid ka mida kaymaha South Africa. Koox ugaarsato ah oo hubaysan ayaa si sharqan la'aan ah waxay u dhexgelayeen kaynta. Kooxdani ugaarsatada ah waxay arkeen raxan libaaxyo ah oo cunaya zebra. Marka ayay hubkii ku fureen, waxayna libaaxyadii isku dayeen inay ka cararaan rasaasta, balse badankoodii halkii ayaa lagu dilay. Ugaarsatadiina waxay bilaabeen in meydadka libaaxyada ay ku rartaan baabuurkooda. Isla markiiba waxay markaasi maqleen mid ka mida cida libaaxa. Kani waa libaax lab ah, waxauna u eg yahay mid aad u caraysan. Ugaarsatadiina waxay isku dayeen inay dilaan libaaxani, balse way adkeyd in si fudud lagu dilo. Markaa libaaxii ayaa dhammaan ugaarsatadii waxa u wada dilay si naxariis darro ah. Muuqaalka xiga waxaa layna barayaa dhakhtar lagu magacaabo Nate. Waxa uu rabaa in labadiisii gabdhood uu dib ugu celiyo Afrika, waxaana lagu kala magacaabaa Mee iyo Noore. Halkaasi fasaxay rabaan inay ku soo qaataan. Xaaska Nate ayaana dhowaan dhimatay. Gabdhihii uu dhalay ayuu rabaa inuu geeyo tuulada ay horey uga soo ifkantay xaaskiisa. Kadib ayay markaasi ku soo degeen mid ka mida deegaanada South Africa, waxayna dheheen halkani waa deegaan aad u kulul. Safarkoodii intay meel ku hakanayeen, Nate waxa u yimaaday saaxiibkiisii Martin. Waxa uu geenayaa tuulada. Labadii carruur ahna aad ayay uga farxeen bilicda deegaanka. Marka ayay kusoo degeen guriga Martin, keligii ayaanu gurigaani ku noolaa. Dayactir fiican ma lahayn. Marka inantii Meera waxay aragtay mid ka mida sawiradii ay horay u qaaday hooyadeed. Sawiradaasi waxaa ka mid ahaa sawir iyada oo geed hoostiisa taagan. Aad ayuuna sawirkaasi cajiibkiisii u watay. Meera sidoo kale laftirkeeduna waxay jeceshahay inay wax sawirto. Labadan gabdhood sidii ay hooyadoodii u dhimatay waxay noqdeen kuwo u caraysan aabbahooda, waxayna u malaynayaan inuu isaga ka dambeeyey dhimashadeeda. Neetna waxa uu safarkan u keenay inuu qorsheeyo in carruurtiisi uu kasbado. Maalintii xigtay qoraxdii ayaa soo baxday. Markaa Martin waxa uu wacay nin isaga la shaqayn jiray oo lagu magacaabo Banji. Waxa uu sheegay inay u soo socdaan carruurta yaryar, ayuuna rabaa inuu geeyo dooxada guriga u dhow. Markaas ayay gelayaan socdaal VIP ah. Intay jidka ku jireen ayay arkeen xayawaano duurjoog ah oo aad cajiibkooda u wataa. Labadii gabdhood aad ayay arrinkaasi ugu farxeen. Intay halkaasi marayeen, Meera ayaa bilowday inay sawiro ka qaadato. Sawiro badan ayay soo qaadatay. Ugu dambeyntiina ayay soo gaareen dooxada, waxayna la kulmeen Banji. Carruurtiina waxay arkeen koox libaxyah oo dul wareegaya buurta. Banji ayaana waxa uu sheegay in Martin uu libaxyadani horay u badbaadiyey, isaga ayaana carruurnimadiisii soo karsaday. Meera iyo Noorana aad ayay ugu farxeen aragtida libaaxa. Martin waxa uu sheegay in libaaxyadu ay raxan raxan u nool yihiin. Libaaxa labka ah ayaa ah mid ka ilaaliya qoyska. Noore ayaa weydiisay waa maxay cidda ay iska difaacayaan. Martinna waxa uu u sheegay in libaaxa lab uu yahay mid ka ilaalinaya qoyska, waxauna ka ilaalinayaa libaaxyada kale, iyo sidoo kale waxa uu ka ilaalinayaa kuwa kale ee ugaarsatada ah. Waxa uu sheegay in libaax walba uu reerkiisii uu degan yahay dhul gaar ah. Haddii libaax kale uu isku dayo inuu dhulkani soo galo, waa ay soo weerarayaan oo ay markaasi iska difaacayaan. Libaaxa labka ah ayaan ah midka markaasi la dagaalamaya ilaa inta ay ka dilayaan. Markaasi libaaxyadu waxa uu sheegay iyaga ayaa ah midka ilaashada reerkooda iyo dhulkooda. Kadib Martin ayaa libaaxyadii u soo dhowaaday. Labadii gabdhoodna waa ay arkayeen, waa ayna ka baqayeen, balse labadii libaax ee labka ahaa ayaa markaasi Martin u soo dhowaaday, waxayna bilaabeen inay la ciyaaraan. Martinna aad ayuu ugu farxayey oo uu wakhti farxadeed halkaasi kula qaatay. Markaa Martin waxa uu arkay libaaxa dhadig uu dhaawac soo gaaray, waxauna gartay in ugaarsato ay soo weerareen xalay. Waxauna Banjin ka codsaday inuu libaaxani uu geenayo dhakhtarka xoolaha, balse uu sii waardiyeeyo kuwa kale. Markaas ayuu u qaadayaa tuulada ugu dhow. Intay u socdeen, Nate ayaa weydiiyey waa maxay sababta loo ugaarsanayo libaaxyada. Martin ayaa ku jawaabay waxaa aad qaali u ah ilkahooda iyo lafahooda. Marka ayay soo gaareen tuulada ugu dhow, Martinna aad ayuu uga naxay inuu arkay in dhammaan dadkii tuuladii ay horay u dhinteen. Meesha oo dhammi dhiig ayaa qulqulayay, dadka oo dhanna nabaro ayaa ku yaalay. Nate markuu arrinkaasi arkay ayuu gabdhihii ka codsaday inay dibadda ku sugaan oo ay sii galaan baabuurka.
Iyagiina waxay bilaabeen inay halkaani ka baadigoobaan in hal qof uu ka nool yahay, balse dhammaan dadkii halkaani joogay waa ay dhinteen. Martin ayaa sheegay in dhammaantoodii libaax ayaa wada cunay. Libaaxan agagaarka kama foga, maadaama uu dadkani weli dhiigoodii uu qoyan yahay. Nate ayaa dibadda u soo baxay, waxauuna ogaaday in gabadhii Noora ay ka maqan tahay walaasheeda. Meere ayaa la weydiiyey, balse inantu ma aysan garanayn. Baqdin darteedii baaritaan ayaa inantii lagu sameeyey. Magaceedii ayaa lagu dhawaaqayay marka ayay ugu dambayntii maqleen qiiladeeda. Nate inantii ayuu u yimaaday, waxauna arkay Noor oo aragtay gabar uu horay libax u cunay. Kadib baabuurkoodii ayay dib ugu soo laabteen. Martinna waxa uu isku dayey inuu raadiyaha uu caawimo ka dalbado, balse ma jirin cid la xiriirta. Intay dariiqaasi marayeen ayay arkeen mid ka mida dadka tuulada oo dhiig ka qubanayo. Martin ayaa baabuurka istaajiyey oo weydiiyey waxa ku dhacay. Ninkiina waxa uu ku hadaaqiyey libaaxa. Kadib Nate ayaa dib ugu soo laabtay gabdhihiisa. Waxa uu sheegay inuu ninka badbaadinayo oo uu gabdhihii kula dardaarmay inaysan ka soo bixin baabuurka. Halka Martinna uu gudaha u galay keynta isagoo qoriga wata, waxa uuna raadinayay libaaxa. Tog biyo ah ayuu u soo dhowaaday, waxauuna markaasi maqlayay sharqantiisa. Dhinaca kale, Nate waxa uu isku dayey inuu ninka dhaawiciisii bogsiyo, balse kama gaarin. Ninkii halkii ayuu ku dhintay. Halka keynta dhexdeedii Martin uu isku dayey inuu libaaxa toogto. Gabdhihiina markaasi waxay maqleen dhawaqa rasaasta, waa ayna cabsadeen. Nate ayaa sidoo kale waxa uu gudaha u galay keynta si uu u soo eegay waxa ku dhacay saaxiibkii. Libaaxii ayuu arkay, waxauuna u soo orday dhanka baabuurka oo uu gudaha baabuurka isku soo xiray. Libaaxana waxa uu isku dayey inuu muraayadda baabuurka soo jebiyo, balse isku dayo badan kadib libaaxa waxa uu isku dayey inuu si un baabuurka u soo galo. Halka gabdhaha yar ee cabsi la qaylinaya, Nate ayaana ka codsaday inay isdejiyaan. Libaaxii ayaa dhanka daaqadda soo jebiyey, waxauuna lugta ka qabsaday Nate isagoo isticmaalaya calaacashiisa. Nate waxa uu isku dayey inuu lugta kale iskaga difaaco, halka libaaxana uu rabo inuu bannaanka u jiito. Gabadhii weyneed ayaa baabuurkii dhaqaajisay. Netna waxa uu fursad u helay inuu libaaxa bannaanka ku tuuro, balse iyagu dareenkoodii ma joogay. Si xawliya ayay baabuurkii u wadeen. Baabuurkii ayaana meel geed ah ku dhacay. Matoorka baabuurka ayaa istaagay. Netna waxa uu u qalbi qaboojinayay gabdhihiisa. Baabuurku ma kaceen. Markaa Nate ayaa sheegay inuu halkan imaanayo qof iyaga meesha ka saara. Si lama filaan ayay u maqleen saaxiibkiisii oo u dhawaaqaya. Martin ayaa u sheegay inuu dhaawac soo gaaray, waxauna weydiiyey inay gabdhuhu ay nabad qabaan iyo in kale, halka Netna uu saaxiibkiisii farayay siduu iskaga dhayi lahaa dhaawaca. Balse Martin waxa uu ahaa mid quustay, waxauna saaxiibkiisii u sheegayay inuu dhowaan dhimanayo. Arrinkaa saaxiibkiisii kama yeelin, waxauna markaasi u sheegayay siduu iskaga xiri lahaa dhiigga. Waxa uu ka codsaday inuu mindida kululeeyo oo uu markaa mindidii oo dab ah uu saaro meesha uu dhiigga ka soo burqanayo, si markaasi halboolayaashu uu uga xirmo inay soo daayaan dhiigga. Saaxiibkiisii sida ayuu sameynayay, xanuun darteedii ayuuna la qaylinayay. Labadii gabdhoodna waa ay maqlayeen qayladiisa. Nate ayaana saaxiibkiisii u sheegay inuu isaga soo badbaadinayo. Markaa Martinna waxa uu arkay libaaxii oo hortiisa taagan, waxauna saaxiibkii u sheegay inuu hadda dhimanayo. Markaa Martin ayaa qayladhaan sameeyey oo baabuurka hoonkiisii u qayliyey, waxauuna u baxay oogada sare ee baabuurka. Isla markii gabdhihiina waxay arkeen libaaxii oo si sharaf leh ugu dul socda gebiga ka sareeya. Meere ayaa dibadda u baahday si ay markaasi ugu dhaqaaqdo dhanka Martin si ay u soo badbaadiso. Halka Netna uu isku dayey inuu libaaxa uu toogto, balse libaaxaasi waa u gembinayay rasaasta. Libaaxii ayaa baabuurkii ku soo booday, halka isagana uu ku dhacay qaybta hoose ee baabuurka. Libaaxa waa ay ku adkayd inuu gudaha soo galo, dadaalkiisana waxa uu ka dhigayay inuu Nate cuno. Dhinac walba ayuu ka soo weerarayay, halka Netna u dagaalamayay si uu u noolaado. Noorana cabsi darteedii ayay qaylinaysay iyadoo baabuurka ku jirta. Meerana Martin ayay aaday, garabka ayay soo qabatay si ay u caawiso. Libaaxii ayaana sameeyey iskudayo badan oo uu Nate ku qaban lahaa, halka Nooran ay cirbad ka soo saartay baabuurka sanduuqiisa. Markaa libaaxii isku dayay inuu aabbaha qabto ayay gadaal kaga muday. Libaaxii ayaana dareemay, waxauuna ku dhow yahay inuu suuxo. Meesha ayuu iskaga tegey. Martinna ayaa dib loogu soo celiyey baabuurka. Netna waxa uu isku dayay inuu caawimo dalbado, balse ilaa hadda ma helin. Kadib Nate waxa uu tolay dhaawaca ama nabarka saaxiibkii. Martinna waxa uu sheegay in saacada kadib uu libaaxa dib u soo noqon doono.
Wakhtigii habeenimadka waxaa la isku dayey in dadka kale raadiyaha lagala xiriiro, balse ma jirin cid u jawaabta. Mar kale Nate gabadhiisii Meera ayaa muran galay, iyadu weli waxay ku andacoonaysaa in hooyadeedii uusan horay u badbaadin. Martin ayaa toosay oo doodoodii waa la kala hakiyey. Markaa Nate ayaa weydiiyey sababta uu libaaxa sidaani u samaynayo. Martinna waxa uu sheegay libaaxani horay ayaa ubadkiisii looga dilay, waxa uuna rabaa inuu ka argoosto kooxda ugaarsatada ah. Isla markiiba waxaa meesha yimaaday qaar ka mida ugaarsatada, kuwaas oo wata gaari xamuul ah. Ugaarsatadiina Martin ayay baabuurka ku arkeen, waxayna garteen in ninkan uu yahay midka ka soo horjeeda in libaaxa la ugaarsado. Labada kooxood dagaal ayaa ka dhexeeyey, markaa dhexdoodii ayaa muran soo galay, waxayna isku dayeen inay dilaan Martin. Martin gabadhiisii kurayda ahayd ee Noora ayaa dibadda loola soo baxay si ay duurka oola galaan. Isla markiiba libaaxii ayaa halkii yimid, waxauna weerar ku soo qaaday ugaarsatada oo uu bilaabay inuu mid mid u dilo. Libaaxan ay rabaan inay horay u dilaan waa libaaxii aan ku arkaynay bilowga sheekada, waana libaaxa dilaaga ah. Martin ayaa hablihii ka codsaday inay baabuurka joogaan si uu u soo qaado furaha baabuurka kooxda ugaarsatada ah. Meydadka ayuu baarbaarayey, marka ayuu maqlay sanqadha libaaxa, waxa uuna dul fuulay geedka. Libaaxii ayaa geedka hoostiisii soo maray. Markaa Nate waxa uu qabtay mas geedka dul marayay oo uu hoos ugu tuuray libaaxa. Libaaxiina waa uu ka mashquulay oo uu meesha iskaga tegay. Neetna aakhirkii furayaashii ayuu helay. Mar kale libaaxii ayaa weerar ku soo qaaday baabuurkooda. Libaaxa daaqadda ayuu gudaha u soo galay. Martinna ayaa libaaxa qabsaday, waxauna gabdhihii ka codsaday inay bannaanka uga baxaan baabuurka. Hablihii halkii ayay ka baxsadeen, baabuurkii ayaana waxa uu ka dhacay gebiga. Libaaxii marakaana dhaawac weyn ayaa soo gaaray, balse aad ayuu u daalan yahay, mana joojin weli ugaarsiga. Baabuurkiina baansiinkii ayaa ka qubtay, Martinna weli waa mid dhaawac ah. Libaaxii ayaana gudaha ugu soo galay baabuurka. Gaariga shidaalka ayaa ka daadanayay. Martin oo isticmaalayay kabriidkiisii ayaa dabka shiday oo halkii olol ka bilaabmay. Neetna waxa uu markaa labadiisa gabdhood soo saaray baabuurka xamuulka ah. Gabadha yar ee Meera ayaa caloosheedii dhaawac soo gaaray. Markuu dhiiggii ka xiray ayuu u dhaqaaqay dhanka iyo saaxiibkii, waxauna ogaaday in Martin uu dhintay, balse libaaxii uusan meesha joogin. Halkii ayay iskaga soo baxeen, waagii ayaana ku dilaacay. Aakhirkii Net waxa uu soo gaaray dooxadda cidlada ah, waana meeshuu horey u deganaa saaxiibkiisii. Marka ayuu soo qaaday gabadhiisa dhaawac ah, waxa uuna soo geliyey guriga. Waxa uu dhayey nabarka gabadhiisii. Net ayaana waxa uu Noora ka codsaday inuu walaasheedii ay ilaaliso. Isagii waxa uu aanbabaxay siduu biyo u raadiyo. Isla markii libaaxii ayaa guriga u soo dabamaray. Isla markiiba labadii gabdhood waa ay arkeen libaaxii oo ay isku dayeen inay ka dhuuntaan. Libaaxii ayaa u soo dhowaaday, gabdhihiina cabsi darteedii ayay la qayliyeen. Aabbihii ayaa gudaha u soo galay oo rasaas ku furay. Marka ayuu gabdhihiisii ka codsaday, waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan bannaanka u soo bixin. Isagii ayaa dibadda u baxay, waxa uuna u yeerayey libaaxa si uu la dagaalamo. Waxa uu u cararayey dooxadda cidlada ah, waana halka ay ku nool yihiin kooxda kale ee libaaxyada ah. Dhanka kale ee libaaxyada ayuu u cararayey, halka libaaxa weynna uu soo bursanayay. Balse meel fog ma gaarin, libaaxii ayaa qabtay, waxauna isku dayey in qayb ka mida uu jirkiisii ka cuno. Neetna waxa uu isku dayey inuu mindi isku difaaco oo uu libaaxii mindi ku dhuftay. Hadda libaaxyadan kale dhulkoodii ayaa lasoo galay, xeerkuna waa in libaaxii deegaankiisii loogu yimaado uu dilo kan kale. Labadii libaax ee labka ahaa ayaa halkii yimaaday, waxayna bilaabeen inay difaacaan Neet oo ay la dagaalamaan libaaxa kale. Dagaal ayaa halkii ka bilaabmay. Aakhirkii labadii libaaxna waxay dileen libaaxii kale ee soo galay xayndaabkooda. Neetna waa uu sii miyir daboolmayey, waxa uuna ahaa mid xasuusanayay xaaskiisa. Kadib ilaaliyaha dooxada Banji ayaa meesha yimaaday oo geeyey cisbitaalka. Dhowr saacadood kadib aabbihii markuu toosay, labadii inamood ayaa ag fadhiyey oo u naseexaynayay, halka Neetna uu u sheegay inuu aad gabdhihiisii u jecel yahay. Aabbihii markuu dhaawaca ka toosay ayuu gabdhihiisii geeyey geedkii hore ee xaaskiisii ay horey sawirka ugu gashay. Iyaguna sawir kooxeed ayay halkaasi ku galeen. Halkani ayayna sheekadu ku dhammaatay. Ka fiiri magaca dhammaadka. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Aan idin arka muuqaalkan kiisa xiga, Ilaahay idankii. Mahadsaneed.